Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, weer Radio Halganoo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa nasiib darro dowladdii cusbayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sanad keliya lama xusin dadka 18-ka Mey, 13-kuu sii tegi jiray. Ala ninka maxaa la dhibay? Tii baa la yidhi maanta madaxweynaata. Tiina waxaan u malaynayaa inaan la wada xusi karayn. Waxaan loo wada xusi karayn afxumada xukuumadda, waxaan loo wada xusi karayn siyaasad xumada xukuumadda. Ina kayre muniireele calankii wadani baanu ku buufinay madaxtooyada, ma in la wada lahaado aynu isku nimaado wax la wada xusi doonay. Anutu Muuse joogaba ma tegi jirin, xabadkaana waan ka waay, suxun baa loo wadi jiray, ragna way barkan jireen, annaguna waanu adu waanu iska aamusno. Taasi waa taa. Tan maantana kama sugayaanu, wallaahinana ka sugayn kaad aaminaad laysku aamino habeenoo meel layskugu tagana xukuumadda Ciraa baabiisay. Markaa xisbigay wadani ranjigiisa wadamariya ku mulaaqa, Cira ku sawira, waxaad doontaan sameeya, laakiin 4 cishaaba haray 18 May la wada xusayo oo ka muuqata caasimadda Hargeysa ma arkayo. Haddaynu kala nabadgallo, Ilaahay hayna kala nabadgeliye, buraan sidana. Waayo laba aragtiyoodba ayaa isag socda. Xukuumadda oo meel xun ka bilowday eryashada Subeerawal, xukuumadda oo kala garan weyday dowladnimada iyo shaqaalaha, xukuumadda oo doontay inay laysaba Subeer Awal oo tuhumo badan ay jiraan. Ma aamini karno, laysma aaminayo, iyagaana keena xumaanta. Cid gaaray wataan, ciddii waxu soo laysay wataan, cidday ka xidhiidhayeen bay wataan. Wax lagu aamino oo jiro oonu isugu tagnaa ma jiro. Tu kalena halkan waan ka caddaynaya. Wafdiga Ciidagale tegey Qoraxay, geelal Dhulbahantaha iyo Ciidagalaha ka kala dhexalaabay ayay u tegeen. Yaan dadka lama jara habaabinin. Maydkii Arabka oo yaal salax maxaa dacwalay ayuu ina jambarintuis qaaday awaarati, isagoo le kuma jirta dagaal annagu. Maantana intay afar isku raaceen ayay Qoraxay ka leeyihiin nabadda annagaa samaynana. Geel Ciidagalaha iyo Dhulbahantaha ka dhex dhacay annaga nabad nooguma maqna. Inanka yaree laydhaa Suldaan Daa'uudna suldaan Ciidagalaa tahay oo weliba Caddogidu ka magac weyn yahay, Suldaan Isaaq ma tihid. Sharafta annagaa saarray, aabbahaa nin u qalma buu ahaa, laakiin Suldaan Daa'uud arrin nabadeed oo annaga noo soo qaadi karaa uu naga mid yahay ma jiro. Afka iyaga kuma hadli karo. Ciidagale iyo Dhulbahante wixii dhex maray iyagii jirtaa. Iyagu cid iskamay dilin, iyagu rag iskamay layn, iyagu caloolxuma iskuma hayaan. Garxajis iyo Dhulbahante waa is og yahay, laakiin taariikh xumada Ciro uu xabad tolkii la dhacay uu kursi ku noqday ayuu ku fadhiyayaa. Ilaahay ma ciyaal bay u haystaan? Ma aha Ilaahay ciyaal. Waxaan leeyahay ama gala dagaalka la soo heshii ama doolaal la soo heshii. Arrin Ciidagale iyo Dhulbahante baad gasheene, arrin Isaaq kama hadli kartaan. Idinmananaan didan. Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, waxaan leeyahay arrinkii aad ka dhawaajisay inaanay nimankaasi guurtida ka socon, in arrin iyaga u gaara ay ka socdaan, in arrin Cabdiraxmaan Cira u dirtay ay ka socdaan, taasi baa loo baahan yahay in dadka la fahansiiyo. Raggaygii qoorta madhaa muxuu u dhintay? Raggii go'ay muxuu u go'ay? Garxajis maxaa ka go'ay? Habar Jeclana madaxa dhulka loogu dhuftay, madaxa ee dhulka loogu dhuftay. Kii ugu fadhfadha badnaabaa admiinta ruugaya, muxuu ah, Buur Madow, oo kii uu caayey ee gala dagaalka ee Daa'uudyana uu siiyey xaalka. Arrintu halkaa markaa ay socotaba muu fahmo, ma caqli buu ku keenay Daa'uud xaal si gala dagaalka?
Ma Jaamac Shabeel baa arrin noo geli karaa oo kabihiisaba aan kala aqoon, kolba kabgashada? Ma Jaamac Shabeel baa maseerka ummaddan u mateli karaa? Isaaq dhibaato aad gaadhsiiseen mooyaane wax u tartan ma jirto. Ilaahay baana idinka ajarsin doona, taariikhdana waanu jiri doonaa. Ilaahay baan weydiisanay 100 sano oo kaamil ah, Ilaahow ha idilin ilaa sida loo kala badiyo, ilaa halkay ku dambaysaan ogaado. Ilaahu caloolxumaha igu dilin, Ilaahu adaan ku weydiistay. Waana gaadhayaa 110ba. Ilaahay baan weydiistay halkay ku dambaysa ilaa aan gaadho, Ilaahu nafta ha iga qaadan. Xaar bay laaqanayaan, xumaan bay ku dambayn doontaa, ceeb Isaaq iyo tu Somalilaneed ku dambayn doontaan. Waxa idinku dhicin doona iskoodhi Ilaahay rinji. Waxa waxaa diranaya, waxa waxaasi dowladu ah, waxa waxaas odayaalu yihiin, annaga nooma aha. Daanu nahay annagu Subeer Awal, halkaasaan sii taagannahay. Habar Jeclanaa iyada isdhiibtay dee, annagu ma annagaa dhiibnay. Marka waxaan leeyahay Muniirow, aqalka ranjiga Waddani ku soo wada wareeja, sawirka Cirana kuweeye ku sasawira, halkii xaruntii suuqa dhaxana muxuu ahaa ranjiga Waddani mariya. Walle inaan la wada xusayn Somaliland sanadka. Waa nasiib darrooyinka Ciro ku dhacay. Nasiib umuu yeelan inuu intaa la xuso dadka. Intii Silaaya joogana muu joogi jirin, intii Muuse joogana muu joogi jirin, haddana raggu wuu xusi jiray isagoo hoosta ka faqaya, hoosta ka caayaya. Awood buu u lahaa Muuse Bixi inaanu dhegaysana hawshiisa wato. Dowladna wuu ku ahaa, magacna wuu ku lahaa, martabana wuu ku lahaa. Xamar baa lagaga baqayay. Maantana awaaraad u diratay rag Ciro. Laakiin annaga waxayna yeelayaan, waxay noo soo qaadeen oo yaalla ma jiro. Midna waan farayaa ciidamada qaranka Somaliland ee rigliga ahaa, ma aha waxaa lagu sheegaya qaramaynta. Ciidamada rigliga ah ee Somaliland ha diyaargaroobaan, yaan madaxooda la iibsanin, yaan laydin seexinin. Go'aan reer yaroo halka ka tegey yaanu idin saamaynin. Qarannimo iyo xuduud baa inoo taal. Waxaad ku madhateen baa idiin yaal. Wax kaloo ka sokeeyo oo ina Jaambiir iyo muxuu aha Caddaguda idiin soo qaadaan, nabad laguma sheegayo, waa dagid. Saa daraaddeed ciidanka qaranka waxaan leeyahay, wixii aynu u marannay baaqigana u maranayo waa qarannimo maaha geela Ciidagale iyo Dhulbaante ka dhexeeya. Geela Ciidagale iyo Dhulbaantaba gaar baynu ka nahay. Saa annaga Daa'uud ka yarba kolba wax ku hadlaya noo soo qaadi kara nabad, mise Jaamac Shabeel baaba ummad mas-uul looga noqon karaa? War haddaynu kala badbaadna sanadka iska daa xuse buraynu sidanaa. Guddida beesha Subeer Awal, suldaanka guud Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Mawlid Cali Sabayse, xaggiinna haddaydaan ka jabin ood idinkuna durba isku filaateen ood fadhadhaqda geyseen oo aad haddana doonaysaan inaad imatashaan, ma naag baanahay lagu meheriyo? Aamus anuu Sabaystiyo waxaan u sheegayaa Maxaad Case iyo Muuse Bixigaa ka dambeeya, arrin aanaan ku jirin cidna godob laguma gelin karo. Cirana waxaan leeyahay, arrin nabadeed annaga nooguma sheegi kartid. Xus ee dhiin mey ood xusasana nooguma sheegi kartid. Dhammaan dadka idhegaysta, dhammaan dadka aan matalo, waxaan u sheegayaa inay maalintaa guryahooda iska joogaan. Wallaahi dhibaataa dhacsa, aamin la'aan baa dhacday. Dowladdaana aamin darrada samaysay, dowladdaa waxaan ku hadashay, dowladdaa qarannimadii kala gara weyda xisbigii. Sabab alla sabab loogu tagaa ma jirto. Ninka maanta taa yeelay ciidan hoosta ku haysto inaydu ku laayo waxba kuma aha. Markaa dadka iga soo jeeda waxaan leeyahay, calanka aqalkiina ku xusa. Wax yaalaaba ma jiro, wada la mariya askari xun oodahay ilaa Siyaad Barraan soo arkana hoob jac oo jac oo maxaa loo kale loo tagaa? Kol haddii xayadii laga qaaday qarannimadii, maxaa kale loo tagaa meesha? Kol haddaan loo sinayn oo laysaag fadhiin, kol haddaan kaadhar la wada leeyahay aana jirin, Kol haddaan ranjigii la wada lahaa inuu ranji wadani yahay, waxaynu ka tagno oynu doonno maad garanaysan. Dadkaygow, idinla dardaarmay, wax idiin sheegay, aqaladiinna jooga, nin walba aqalkiisa calanka ha sudho, halkaana ha joogo. Haddaad halkaa tagtaan wixii gaadhay dadkaa ka mas'uula. Waayo dadka mas'uuliyaddooda Muniir iyo tahay, dadka mas'uuliyaddooda Barkhad iyo tahay. Horta kii Barkhad baa la siiyey lacagta wadankii uu ka doonay. Ilaahay isku kiin wada salid, qofna qof idinkagama reebo. 6 bilood bay ku fashilmeen gebigoodiiba. Hor odaygii baalashan haddii gaxidhan jiray baaba kule Barkhad baa lacag kule oo soo tii ina tayada aamina lacagta siisay 20,000. Laakiin lama gala arrimahaas. Cidduu dee u adahaa Ciraa oday u ahaa nimankaas nigata Ciraa garanaya sida loola hadla. Waar Ciro, dee nimanka u kala qaad lacagta, ila midna boqorkaaga u ah, midna xildhibaankaaga. Waxaan leeyahay, waan ku celinayaa arrinta Muniir iyo arrinta muxuu ahaa Khadar madaxtooyada iyo arrinta maayarka Hargeysa, arrinta Cabdiraxmaan Ciro kuma geli karo farxad la yidhaahdo 18-ka May. Shaki baa jira, lama wada fadhiisan karo, lama wada cashayn karo. Meel walba ha gelina Subeer Awalow, aqaladiina ku xusa 18-ka May. Wabilahi tawfiiq. Ada Cabdilla reebyaalka Hargeysa.